Ku soo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan ku soo qaadano qisooyinka saxaabadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa saxaabiga jaliilka ee ka midda saxaabadda ugu magaca dheer asxaabta. Waa Abuu Hurayra Aldowsi. Abuu Hurayrah Addowsi wuxuu ummadda Islaamka u xafiday wax ka badan 1600 oo xadiid, kuwaasoo ka mid ah axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abuu Hurayra magaciisa saxda waa Cabduraxmaan ibnu Sakhr Aldowsi. Waxaa hubaal ah inaad taqaanid saxaabiga xiddiga ah ee ka mid ahaa asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aynu isweydiinee, ma ummadda Islaamka ayaa waxaa ku jira ruux aanan aqoonin Abuu Hurayra? Dadku waxay ugu yeeri jireen xilligii jaahiliga Islaamka ka hor Cabdishamsi. Hase ahaatee, markii uu Ilaah ku maamuusay diinta Islaamka ee uu soo islaamay, kuna sharfay la kulankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu Rasuulku weydiiyey su'aashan: "Magacaa?" Wuxuu yidhi: "Magacaygu waa Cabdishamsi." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: "Maya, ee waxaa lagu yidhaahdaa Cabdiraxmaan." Wuxuu yidhi: "Haye, oo magacaygu waa Cabdiraxmaan, aabbahay iyo hooyaday ha lagu furtee, Rasuulkii Allow." Wixii maalintaas ka dambeeyey wuxuu magaciisu ahaa Cabdiraxmaan, aabbihiisna Sakhar. Waxay dadka ugu yeeri jireen Abuu Hurayra, sababta loogu baxshayna waxay ahayd, markii uu yaraa ayaa wuxuu lahaa bisad yar, taasoo uu jeclaan jiray inuu la cayaaro. Wiilashii ay isku dada ahaayeen ayaa wixii maalintaa ka dambeeyey waxay ugu yeeri jireen Abuu Hurayra. Kunyadaas Abuu Hurayra ayuu markii dambe ku caanbaxay. Abuu Hurayra, Allaha ka raali noqdee, wuxuu ku soo islaamay gacantii Dhufayl binu Camar Aldowsi, isagoo intaa wixii ka dambeeyey dhex joogay tolkiisa reer Dows jeer laga soo gaaro sannadkii lixaad hijriyada kadib. Halkaasoo uu u soo wafdiyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo joogay magaalada Madiina, wuxuuna la socday qaar ka mid ah tolkiisa oo iyaguna soo islaamay. Abuu Hurayra wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo u gooy u adeegidda iyo la jirka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fadhigiisa iyo degaankiisu wuxuu ahaa masjidka, Nebigana wuxuu ka dhigtay bare iyo hoggaamiye, mana uusan lahayn xilligaas reer ama carruur. Abuu Hurayra wuxuu la noolaa hooyadiis oo waayeel ahayd, taasoo ku adkaysatay shirkiga iyo gaalnimada. Inkasta oo ay gaal ahayd, haddana Abuu Hurayra ma uusan ka noogi jirin inuu u duceeyo, wuu u cabsan jiray, wuuna u baari fali jiray mar kasta, hase ahaatee iyadu way ka carari jirtay. Way ka tegi jirtay, iyadoo walbahaarka Abuu Hurayra uu ka walbahaarayo hooyadiis ay buuxinayso laabtiisa. Abuu Hurayra wuxuu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid ah ayaan hooyaday ugu yeedhay diinta Islaamka, markaasay waxay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegtay hadal aan dhibsaday, ina dhaawacay." Wuxuu aaday Rasuulka sw isagoo oonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: "Maxaa kaa oohinaya?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa mid aan ka noogin yeedhista aan hooyaday ugu yeedhayo Islaamka, halka iyaduna ay diidi jirtay inay soo islaamto. Hase ahaatee maanta ayaa waxaan ugu yeedhay inay soo islaamto, dabadeedna waxaan xaggaaga ka maqlay wax aan dhibsado, ee Rasuulkii Allow, waxaad Ilaah uga baridaa inuu laabteeda Islaamka soo aadiyo." Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey Abuu Hurayre hooyadiis. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra: "Waxaan ku dhaqaajiyey guriga, markii aan u soo dhowaaday guriga ayaa waxaan maqlay dhawaaq sida biyo daadanaya oo kale. Markii aan damcay inaan gurigii galana, waxay hooyaday igu tidhi: 'Joogso meeshaada.' Dabadeedna waxay xidhatay dharkeedii, kadibna waxay tidhi: 'Soo gal.' Markii aan gudaha guriga soo galayna, waxay hooyaday tidhi: 'Waxaan qirayaa jiritaanka Allaha xaqa ah, waxaan kaloo qirayaa inuu Maxamed yahay addoonkii iyo rasuulkii Alle.' Waxaan ku laabtay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam anigoo farxad awgeed la oonaya sidii saacad ka horeba aan murugo darteed ula ooyey, anigoo markaas ku leh Rasuulka: 'Bishaarayso, Rasuulkii Allow, Ilaah wuu aqbalay ducadaadii oo wuxuu Alle hanuuniyey Abuu Hurayra hooyadiis.'" Abuu Hurayra, Ilaah ha ka raali noqdee, wuxuu aad u jeclaan jiray Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jacayl weliba saameeyey hilibkiisa iyo dhiiggiisaba. Wuxuu Abuu Hurayra ahaa kii aan ka dhergin aragtida iyo eegista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna odhan jiray: "Ma aanan arag wax ka qurxoon kana iftiin badan Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jeer la maleeyo in ilayska iyo iftiinka qoraxda la dul yeelay wejiga Xabiibka calayhi salaatu wasalaam."
Abuu Hurayra, Ilaah ha ka raali noqdee, wuxuu ku mahadin jiray Allihii ku galladaystay inuu noqdo saaxiibka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu qaato diintiisa iyo hanuunkiisa, wuxuuna odhan jiray: Waxaa mahad iska leh Allihii Abuu Hurayra ku hanuuniyey Islaamka. Waxaa mahad iska leh Allihii Abuu Hurayra baray Qur-aanka. Waxaa mahad iska leh Allihii Abuu Hurayra ku mannaystay inuu noqdo saaxiibkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii uu Abuu Hurayra u jeclaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu misna uu u jeclaa cilmiga, wuxuuna cilmiga iyo aqoontu u ahayd hadaf iyo yool uu tiigsado mar kasta. Cilmiga ayaa u caado ahayd Abuu Hurayra, Ilaah ha ka raali noqdee. Waxaa sheekeeyey Zayd binu Taabit, Ilaah ha ka raali noqdee, wuxuuna yidhi: Goor aan aniga iyo Abuu Hurayra iyo nin aynu saaxiibo ahayn aan joogno masjidka, welibana aynu Alle baryayno, xusaynana Alle, ayaa waxaa nagu soo baxay Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam ilaa uu dhexdeena fadhiisto, dabadeedna waynu aamusnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nagu yidhi: Hadalkii aad wadateen u noqda. Aniga iyo saaxiibkay ayaa waxaynu barinay Alle subxaana wa tacaala ka hor Abu Hurayra intuusan baryin, markaas iyada ahna uu Rasuulka noo aamiinsanayo, leeyahay aamiin. Haddana waxaa Alle baryay Abuu Hurayra isagoo leh: Allahayow, waxaan ku weyddiisanayaa waxa ay ku weyddiisteen labadayda saaxiib. Waxaan ku weyddiisanayaa cilmi aan la hilmaamin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi aamiin. Annagana waxaynu mar kale nidhi: Ilaahayow, annagana waxaan ku weyddiisanaynaa cilmi aan la hilmaamin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku yidhi: Waxaa idinkaga hormaray wiilkii reer Daws ahaa, Abuu Hurayra. Siduu Abuu Hurayra uu naftiisa ula jeclaa barashada cilmiga, ayuu misna ula jeclaa dadka inay weyneeyaan cilmiga. Taasina waxaan ku arki doonaa dhacdadan soo socota. Abuu Hurayra ayaa maalin maalmaha ka mid ah soo maray suuqa magaalada Madiina. Wuxuu arkay inay dadkii ku shuqloomeen adduunyo. Wuxuu arkay inay ku mashquuleen becsharada iibka, gedista, siinta iyo qaadashada. In yar ayuu dadkii isdul istaagay, dabadeedna wuxuu dadkii ku yidhi: Yaa idinka tabar daran haddaad tihiin reer Madiinow? Waxay yidhaahdeen: Ma waxaad aragtay kuwanaga tabarta daran, Abuu Hurayrow? Wuxuu yidhi: Waxaa la qaybsanayaa dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, idinkana waxaad fadhidaan halkan. War miyaydaan tegaynin oo soo qaadanaynin qaybtiinnii? Waxay yidhaahdeen: Waa halkee? Wuxuu yidhi: Masjidka. Dadkii ayaa u degdegay masjidka, Abuu Hurayrana iyaga ayuu sugay ilaa ay ka soo laabteen. Markii ay u yimaadeen ayaa waxay ku yidhaahdeen: Abuu Hurayra, waxaynu aadnay masjidkii, mana aanan arag wax lagu qaybsanayay masjidka. Wuxuu ku yidhi: Miyaydan masjidka ku arag wax dad ah? Waxay yidhaahdeen: Haa, waa run oo waxaynu aragnay dad tukanayay, dad akhrisanayay Qur-aanka iyo kuwo kale oo baranayay cilmiga la xidhiidha xalaasha iyo xaaraanta. Wuxuu yidhi: Haddaba taas ayaa ah dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyin fara badan ayuu Abuu Hurayre kala kulmay barashada cilmiga diinta iyo u goyda fadhiyada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taasoo aynan jirin qof sidiisoo kale ah. Abuu Hurayra oo arrintan ka sheekeynaya wuxuu yidhi: Waxaa dhici jirtay inay gaajada i haysa igu adkaato jeer aan ka noqdo mid asxaabta ka weydiiyo aayad Qur'aan ah, markaasna aan ogahay macnaha aayadda, waxa aan u weydiinayo waa inuu ii wado gurigiisa oo uu i soo siiyo cunto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gaajadii i haysay igu adkaatay, markaas ayaa waxaan caloosha ku xidhay dhagax, waxaana fadhiistay waddada dhexdeeda. Waxaa waddadii soo maray Abuubakar, Allaha ka raali noqdee, waxaana weydiiyey aayad Qur'aan ah, sababta aan u weydiinayana waa inuu gurigiisa ii kaxeeyo, mana ii kaxaynin. Intaa kadib waxaa haddana waddada soo maray Cumar binu Alkhadaab, Allaha ka raali noqdee, waxaan weydiiyey aayad Qur'aan ah, isna iima yeerin. Jeer uu markii dambe ka soo maro Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu gartay gaajada i haysa, wuxuuna yidhi: Ma Abuu Hurayraa? Waxaan idhi: Haa, waana ku ajiibay Rasuulkii Allow. Kadibna waan raacay, waxaana anigoo la socdo galnay gurigiisa. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam guriga ka helay weel caano ku jireen, markaas ayuu reerkiisa ku yidhi: Intee ayuu nooga yimid kani? Waxay yidhaahdeen: Waxaa kuu soo diray hebel. Wuxuu yidhi: Abuu Hurayrow, waxaad u yeertaa jamaacadii la odhan jiray Ahlu Sufa waxay ahaayeen dad masaakiin ah, kuwaasoo aan lahayn reer iyo carruur iyo hoy midna, waxayna seexan jireen masjidka Nebiga. Waxaa i dhibtay inaan Ahlu Sufa ugu yeero weelkan yar ee caanaha ku jira, waxaana naftayda ku idhi: Sidee ayay u deeqaysaa Ahlu Sufa weelkan yar? Waxaan filayay inaan hal mar dhammo caanahan si aan ugu xoogaysto, deedna aan iyaga u aado. Waxaan u imid Ahlu Sufa, waxaana aan ugu yeeray weelkii caanaha ku jireen. Hal mar ayay yimaadeen. Markii ay soo ag fadhiisteen, Rasuulka ayaa wuxuu igu yidhi: "Intaad qaadid u gee iyaga." Waxaan bilaabay inaan mid mid u siiyo caanihii ilaa ay dhammaantood caanihii ka dhammaan, weelkiina waxaan u celiyey Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa madaxiisa kor u qaaday isagoo muusoonaya, wuxuuna yidhi: "Waxaa haray aniga iyo adiga." Waxaan idhi: "Run baad sheegtay, Rasuulkii Allow." Wuxuu yidhi: "Haddaba cab caanaha." Waana cabay. Mar kale ayuu igu yidhi: "Cab." Haddana waan cabay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kama uusan suulin kii yidhaahda cab, aniguna aan cabbayo caanihii ilaa markii dambe aan ka idhaahdo: "Ilaahii xaqa kugu soo saaray, waxaan kuu dhaaranayaa inaanan awoodin inaan sii cabo." Wuxuu qaaday weelkii, dabadeedna wuxuu cabbay suubanaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam caanihii soo haray. Wakhti dheer kama aynan soo wareegan xilligaas jeer khayraadkii iyo barwaaqooyinkii ay dhex shubmaan muslimiinta, waxaana korkooda ku soo shubmay qaniimooyinkii ay ka heleen furashada. Abuu Hurayra wuxuu yeeshay hanti, guri, reer iyo carruurba. Hase ahaatee waxaasoo khayraad iyo nimco ah ba ma aynan beddelin naftiisii sharafta badnayd, dhinaca kalena ma aynan hilmaansiinin maalmihii uu faqiirka ahaa, wuxuuna inta badan odhan jiray: "Waxaan ku barbaaray agoonnimo, waxaan guuray oo hijrooday anigoo miskiin ah, waxaan shaqaale ka ahaa beer ay lahayd ina Qaswan anigoo ugu shaqayn jiray si calooshii ugu shaqaystinimo ah, waxaan ahaa kii u adeega reerka markay soo degaan ratiga ayaan u kaxayn jiray. Ilaahayna wuxuu ii sahlay inaan ka guursado shaqadii beertaas. Waxaa mahad iska leh Allaha diinta Islaamka nidaam nooga dhigay, Abuu Hurayrana ka dhigay hoggaamiye." Abuu Hurayra wuxuu madax ka noqday magaalada Madiina, isagoo ka socda dowladdii Mucaawiye binu Abi Sufyaan, Allaha ka raali noqdee. Wax ka badan hal jeer madaxtinimadaas uu noqday Abuu Hurayra ma aynan beddelin dabeecaddiisii. Ilaaha ka raali noqdee wuxuu Abuu Hurayra kulansaday cilmi xeel dheer, cafis iyo saamixitaan badan, Alle ka cabsi iyo xalaal miiradnimo. Wuxuu ahaa kii sooma maalintii, halka habeenkii qayb uu ka tukan jiray salaatuleylka. Wuxuu salaadda u toosin jiray reerkiisa habeenka saqda dhexe, habeenka intiisa dambena wuxuu salaadda u toosin jiray gabadhiisa guriga. Abuu Hurayra wuxuu ahaa kii aan laga kala goyn cibaadada habeenkii oo dhan. Abuu Hurayra waxaa u shaqayn jirtay gabar madow ah. Gabadhii ayaa waxay u gaftay maalin Abuu Hurayra, dabadeedna wuu istaagay, wuxuuna soo qaatay jeedal si uu markaa ugu garaaco gabadha. Haddana wuu isqabtay isagoo gabadhii ku leh: "Haddii aynan jirin qisaas maalinta qiyaame waan ku xanuujin lahaa sida aad noo dhaawacdayba. Hase ahaatee waxaan kaa iibinayaa qof i siiya qiimahaaga, wakhtigaasna aan aad ugu baahanahay. Iska tag, Alle dartii ayaan kuu xoreeyee." Abuu Hurayra cabsidiisa Alle ayaa waxaa wehelisay adduunya nacayb. Wuxuu sida badan ku dadaali jiray u camal falka maalinta aakhiro, sidaa darteed wuxuu mar kasta ka welweli jiray cadaabta iyo xanuunka ay wadato naarta. Maalin ayaa gabadhiisii waxay ku tidhi: "Aabe, gabdhaha saaxiibbadayda ah way i caayaan, waxayna igu yidhaahdaan, muxuu aabbahaa kuugu gedi waayey dahab?" Wuxuu ku yidhi: "Gabadhaydiyey, waxaad ku tidhaahdaa, aabbahay wuxuu iiga cabsanayaa kulka naarta jahannamo." Diidmada uu Abuu Hurayra gabadhiisa dahabka ugu diidayey kama ahayn bakhaylnimo awgeed. Maxaa yeelay wuxuu Abuu Hurayra ku tilmaamnaa deeqsinimo iyo gacmo furnaan, gaar ahaan xilliga jidka Alle loo duulayo. Marwaan binu Alxakam ayaa wuxuu Abuu Hurayra u soo diray 100 diinaar oo dahab ah. Maalintii kale markii la gaaray ayaa wuxuu u qoray warqad uu ku leeyahay sida tan: "Khaadimkaygii wuu qaldamay oo wuxuu ku siiyey lacago diinaar ah, anigana kulama aanan doonin ee waxaan u doonayay qof aanan adiga ahayn." Abuu Hurayra arrintii wuu ka qoomameeyey, wuxuuna yidhi: "Waxaan lacagta u bixiyey si jidka Alle ah, markuu mushaarkayga yimaado ka qaado lacagta."
Hase ahaatee, waxay Marwaan ka ahayd oo keliya inuu imtixaano Abu Hurayra. Markii uu arrinkii u fiirsadayna, wuxuu ogaaday inuu sax yahay hadalkiisii. Abuu Hurayra wuxuu weligiis baari u ahaa hooyadiis. Mar alla markuu guriga ka baxayana intuu istaago iridka aqalka ayaa wuxuu odhan jiray: "Salaan iyo nabadgelyo korkaada ha ahaato, hooyo." Iyaduna waxay ugu jawaabaysay: "Adigana sidoo kale dushaada ha ahaato naxariistii iyo barakaadkii Alle." Wuxuu haddana ku yidhi: "Allaha kuugu naxariisto sidii aad anigoo yar igu soo barbaarisay." Waxay haddana ku tidhi: "Allaha kuugu naxariisto sidii aad anigoo weyn iigu baarifashay." Markuu guriga ku soo laabtana wuxuu odhan jiray hadalladaas oo kale. Wuxuu Abuu Hurayra ku dadaali jiray inuu dadka ugu yeero sidii ay ugu baarifali lahaayeen waalidiintooda iyo xidhiirinta qaraabadooda. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa hadalkan: "Hal meel ma wada harsanayno aniga iyo kan qaraabadiisa gooya." Wuxuu maalin maalmaha ka mid ah arkay laba nin oo wada socda oo kala da' weyn. Wuxuu kii yaraa weydiiyey waxa uu kan kale u yahay, wuxuuna ku yidhi: "Waa aabbahay." Haddaba wuxuu Abu Hurayra ninkii ku yidhi: "Magaciisa ha ugu yeedhin, hortiisana ha socon, hana fadhiisan hortiisa." Markii uu Abuu Hurayra xanuunsaday bukaankii dhimashadiisa ayaa uu ooyey, waxaana lagu yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Lama oynayo cabsida aan ka qabo dunidan tan ah, hase ahaatee waxaan la ooyey safarka dheer ee isugayo iyo saadka iyo sahayda yari ee aan wato. Waxaan istaagay dhammaystirka waddo taasoo ii sii kaxaynaysa janno ama naar, mana ogi labadaas meelood meesha aan ku dambayn doono." Waxaa Abuu Hurayra soo booqday Marwaan binu Alxakam, isagoo ku leh: "Abuu Hurayrow, Allaha ku shaafiyo." Wuxuu Abuu Hurayra ku alla baryey ducadan, wuxuuna yidhi: "Ilaahayow, waxaan jeclahay la kulankaaga ee waxaad adiga jeclaataa la kulankayga, iina soo dedeji inaan kula kulmo." Marwan maba uusan ka bixin gurigii jeer uu ka geeriyoodo Abuu Hurayra. Ilaah ha u naxariisto Abu Hurayra raxmad waasi ah. Wuxuu ummadda muslimiinta u xafiday wax ka badan 1609 xadiis kana mid ah axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay islaamka iyo muslimiinta ha uga jaseeyo khayr, aamiin.